Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyayaal, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi, guddoomiyaha doorashada Doctor Bayle, xildhibaan Doctor Bayle, guddiga doorashada oo sharafta leh oo xildhibaanada guddiga doorashada madaxweynaha ah, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, marti sharafta, saraakiisha sare oo ciidamada, warbaahinta, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkayga waxaa la yidhaahdaa Waryaha Soomaaliya. Waryaha Soomaaliya waa habarwacasho. Waxaa laga yaabaa dadka aan ka iman gobollada ee caasimadda ku dhashay ama bannaanka ku dhashay macnaheeda inaysan garanayn. Markaan idin macneeyo, waxaa weeye qofka marka ugu dambaysa oo u baahan yahay hiil. Haddii marka uu ku guulaysto hiilkaasna wuu guulaysanayaa, macnaha kor buu u kacayaa. Haddii uu laakiin ku guulaysan waayo, waxaa laga yaabaa inay tahay muxuu ahaa nafbax. Waxaan sidaa u idhi 25 sano, 26 sano, rubuc qarni iyo dheeraad ummad dowlad la'aan ahayd lama hayo, laga bilaabo qarnigii 16aad ee la sameeyey loo asaaska loo dhigay dowladda casriga ah, modern state, magaalada Westphalia ee Germany ku taalla. Rubuc qarni dad dowlad la'aana lama hayo, annaga maahane. Waxaad mooddaa arrintaasi waalli inay tahay. Waxaad mooddaa inaanu isticmaalnay hal awood 26-kaa sano oo ka mida 100-ka awoodood oo Ilaahay bixiyo qofka bini aadankaa siiyey. Sidaad og tihiin, awoodda ugu liidata 100-kaas waa awoodda muruqa weeye, 99-ka kalena waa awoodda maskaxda. Waxaad mooddaa maskaxda inaan ka tagnay. Waxaan codsanayaa ama rajaynayaa laga bilaabo wakhtigan in maskaxda inoo soo noqoto, awoodda 99-ka oo xoogga badan oo awoodda jilicsan la yidhaahdo ama soft powerka la yidhaahdo inaanu isticmaalno oo aanu tan muruqa ka tagno, tan isdilka ka tagno, tan isnacaybka ka tagno. Barnaamijkaas Waryaha Soomaaliya baaqaasuu jeedinayaa maskaxdeenna inaan isticmaalno, miyirku nagu soo noqdo, qaran Soomaaliyeed dhisanno. Waxaan rabaa marka barnaamijka inaan gudagalo. Barnaamijkaygu wuxuu leeyahay plan iyo action, qorshe iyo waxqabad. Halkan kuma aanan keenin, sababto waxa weye warqado tiro badan weeye, mana daabici karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa in kooban oo khudbo aan ugu talagalay inaan idiin sheego. Marka ugu horreysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xil buu leeyahay. Xilkaas ma dhaafi karo, waxay ku caddahay xeerka, laakiin waa odaygii reerka. Waxa dalka ka socda oo dhan oo shaqo ah inuu isha ku hayo, wax ka soxo, tala bixiyo, ka odayeeyo ayaa loo baahan yahay. Halkaan marka waxaan ku sheegi doonaa waxyaalo aan xilka madaxweynaha ahayn, laakiin reerkaasuu madaxda ka yahay, ummaddaas uu madaxda ka yahay, uu uga yahay ilaalinteeda, dhowristeeda. Waxyaalaha qaarkood waxaa iskale xukuumadda, waxyaalaha qaarkood waxaa iskale xoogga, ciidamada xoogga, waxyaalaha qaarkood waxaa iskale ciidamada amniga, waxyaalaha qaarkood waxaa iskale wasaaradaha kale oo dhaqaalaha iyo midda waxbarashada iyo caafimaadku ay ka mid yihiin.
Sidaa darteed, ama golaha wasiirada guud ahaan, sidaa darteed waxaan rabaa iyadoo aragtiya marka hore inaan sheego. Aragti ahaan, aragtidaydu waxay ku aadan tahay sida soo socota barnaamijka aan rabo in haddii Soomaaliya aada doorataan oo madaxweyne Ilaahay iga dhigo jidkaas inay qaado. Waxaan rabaa nabad iyo nolol cusub Soomaaliya inay ka bilaabato, shacbiga Soomaaliya u bilaabato. Waxaan rabaa dowlad qarannimo buuxda leh oo la jaan qaada qarniga 21aad inay dhisanto. Waxaan rabaa xorriyad iyo madax bannaani ku salaysan guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa sinaan iyo cadaalad bulsho oo ka hufan eex, nin jeclaysi, qabyaalad, musuq maasuq, laaluush, xatooyo xoolo dadweyne iyo wixii la halmaala. Waxaan rabaa horumar dhaqan dhaqaale. Intaas waa koobnaanta aragtida ama visionka waxaa la yidhaahdo. Tiirarka barnaamijka Waryaha Soomaaliya. Marka ugu horreysa, madaxweynaha waajibka ugu horreeya oo saaran waxa weeye inuu doorto, magacaabo wasiirka koowaad ee golaha wasiirada. Waxaan ballan qaadayaa wasiir koowaad oo Waddani ah, oo shaqayahana, oo aqoon leh, oo waayo aragnimo leh, oo aragti leh inaan u dooro dadka Soomaaliyeed anoo la tashanaya dhinac walba. Waxaa laga rabaa dowladdaas ama xukuumaddaas dhalanaysa in amniga iyo nabadgelyada la sugo. Waxaan rajaynayaa dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuusan xaqdarro ku daadan, inay xukuumaddaasi ballan qaado. Waxaan rajaynayaa dowlad rasmi ah oo hay'adaha qaranka, oo haddaan hay'adahaasi jirin waxaa maqan mashiinkii dhaqaajin lahaa dowladda. Waxaynu u baahan nahay capacity-ga iyo garaadka iyo aqoonta wasaaradaha, wakaaladaha madaxa bannaan iyo hay'adaha kaleo dowladda in la dhiso ilaa heer degmo. Waxaan doonayaa dowladdaasi inay noqoto midda keenta midnimo iyo madax bannaani. Haddaan dadka Soomaaliyeed midaysnayn, madax bannaani la heli maayo. Haddii dadka Soomaaliyeed qaybsan yahay, gobonnimo la heli maayo. Haddii dadka Soomaaliyeed qaybsan yahay, horumar dhaqaale la heli maayo. Sidaa darteed midnimadu waxyaalaha ugu horreeya, shaqada ugu horreysa weeye midnimada Soomaaliyeed in la raadiyo. Waxaana lagu raadin karaa kow, wada hadallo waa u imanaynaa. Waxaa lagu raadin karaa dib u heshiisiin. Waad ogtihiin oo dalka meelo badan baa dagaalla ka socdaan, gobollo dhabarka u jeediyey Jamhuuriyadda Soomaaliya jira. Kuwa federaalka ah laftigoodu dowladda dhexe iyo iyaga markii laysdhinac dhigo, waxaad moodaa qaarkood inay dowladda ka xoog badan yihiin. Waxaan doonaynaa nidaam isku haya qarannimada Soomaaliyeed oo awood dowladeed abuura. Qodobka afraad waxa weeye dib u heshiisiin. Haddaan dadka Soomaaliyeed heshiin, sidaan hadda u sheegayeyba, dowlad la heli maayo. Waxaan ku matalay dowladnimada dukaan shuraaka lagu yahay. Cidda shuraakada ahi haddaysan isku kalsoonayn, isjeclayn, israbin, heshiis dhex ool, xeer aysan lahayn, ma heshiinayaan. Dukaanku ma dhisnaanayo. Mid baa xadi, mid baa dumin, mid baa albaabka kala baxaya, marka dambena iyagaa isdilahaya. Waa sidaynu hadda nahay. Waxaa loo baahan yahay in la raadiyo dib u heshiisiin dhabihi ma dhicin. Shirarkii dhici jiray 25-ka sano oo aan soo dhaafnay waxay ahaayeen cayino yar ama sambal yar, qayb yar oo shacbiga Soomaaliyeed siyaasiyiin ah inta la qaadoo dibad la geeyo oo dibadda lagu soo dhiso dowlad oo diyaarada la soo saaro, in dalka dadka la kor keeno, la yidhaha annagaa dowladeedina. Meelay ku doorteen male, kama warqabaan inaysan wakiil ka ahayn dadkaas baa suurtooda, laakiin dad Soomaaliya ay yihiin. Wax dib u heshiisiin la yidhahdo dalka dhacday ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waktiga iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed ayaa tenshinkii iyo dagaaladii dib u dhigay, hoos u dhigay, dabaylihii baa na biskoodsiiyey.
Waxaa nasiib darro ah hogaamiyeyaasheenna kuwii lasoo dhaafay iyo kuwa hadda jiraba inay nabarradaas danqiyaan oo toorey la dhacaan oo soo xasuusiyaan dadku waxay is yeelaan ayagoo dadku iloobeen. Waxaan doonaynaa hoggaan nabarrada sii biskoodsiiya oo masaajo mariya oo daawo mariya ayaan doonaynaa. Dib u heshiisiin dhaba waa inay ka dhacdaa heer caasumad, heer gobollo, heer degmo, heer tuulo ilaa heer baadiye. Waxaa daliilu ah dadku inay iloobeen oo ay israbaan. Roobka yaroo ka da'ay gobolka Bari, dadka Soomaalida o dhan baa tegay, waana lagu soo dhaweeyey. Marka hoggaankii baa maqan, wax kale ma maqna. Haddii haddaba hoggaankaa la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa dib u heshiisiintaa dhabta ah inaan dalka geliyo. Qodobka shanaad waxaa weeye cadaalad iyo sinaan oo shacbiga Soomaaliyeed uu aada ugu baahan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed ma yeelan doono laandheere iyo laangaab, gun iyo gob. Kulligii gun buu noqon doonaa, kulligiisna laandheere weeye. Qodobka lixaad, dhaqaale kobocsan ama dhaqaale shilis ah. Waad ogtihiin khayraadka Soomaaliya leedahay lama taaban, bad iyo biri iyo caloosha dhulkaba way buuxdaa. Haddaad la socotaan, waayahan dambe waxaa la helay oo la ogaaday batroolka adduunka ugu badan. Sacuudi Carabiya ayaa kaydka adduunka ugu badan lahayd, laakiin annaga hadda lambarka koowaada. Waana arrin dhab ah oo aan maamooryo ahayn oo satellite iyo haddii Alla ku ron yahay cilmigan cusub ee infrared rayska la yidhaahdo lagu ogaaday. Badeennuna waa buuxdaa, berigeennuna waa buuxaa. Haddaynu isnacaybka iska dayno, isaqballo, khayraadkaasaan daldalanaynaa. Dadka bini aadankaana dowladaha fakriga ah oo nagu wareegsan oo khaati billahi aan ka taagannahay ayagaa noo shaqaynayo, shaqaalo noo noqonayo, ayagaa shaqa siinayna. Ogaada, mana aha wax maamooryo ah maaha. Waxaad leedihiin badda Africa ugu dheer. Qaaradda Africa qayb badaheeda shan qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha LME, Large Marine Environment baa la yidhahdaa. Annagu hal mid baan keligaan leenahay oo la yidhaahdo Somali Large Marine Environment. Inta kale kooxa dowlada ah oo isku jira wey. Waxaad ogaataan afarta meelood oo kalluunka ku dhala adduunka oo dhan meel ka mid ah inaan nahay. Waana daraasad rasmiya oo FAO ay samaysay, muxuu ahaa, hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan cunnada. Daraasad rasmiya 12 sharikadood oo adduunka ugu waaweyn oo kalluunka ay sameeyeen weeye. Kalluunka ka soo haajira Hawaii oo Pacifica waktiga qabowga wuxuu yimaadaa xeebaheenuu yimaadaa, Cadaluu yimaadaa, wuxuu yimaadaa oo ku dhalaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xaafuun, wuxuu yimaadaa Hurdiye iyo Ceelaayo iyo Ayl iyo Hobyo. Marka khayrkaas baa haysataan. Waxaa naga maqan ciddii maamuli lahayd, hoggaankii maamuli lahaa. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed weeye meesha u baahan shaqada, bulsho caafimaad qabta, is-aqbalsan, isjecel, isqadarisa, xidid iyo xigaal ah in dib loo abuuro. Waa abuuran tahay, laga shaqeeyo, dowladdii ka shaqayn lahayd la dhiso. Haddaan hoggaankaas la helina la heli maayo. Waxaynu nahay dad kulligood barawd ah oo isla weyn, dad qab leh. Waxa isu keeni kara dowlad Soomaaliyeed dad ka dhexaysa weeye. Haddii kale is aqbali mayno, waad ogtihiin. Nooca dowladdu wuxuu noqon doonaa dowlad muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa oo kaamila siisa, dowlad qof qof kale dembigiisa aan saarin. Waxaan la soconnaa inay jiri jirtay markii qof dembi galo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa in dembiga loo qabsado. Ilaahay 1500 sano ka hor buu wuxuu inoo sheegay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Intaasoo jeer bay Qur-aanka ku jirtaa. Dowladaha aan muslimka ahayn baa isticmaala, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, khaasatan dowladaha reer galbeedka. Ninkii wax bi'iya xaaskiisana lama taabto, carruurtiisana lama taabto, qoyskiisana lama taabto.
Marka dowlad ku dhaqanta xuquuqda muwaadinku leeyahay, xurmaysa waajibaadkeeda ka baxda, dowlad casri ah oo la yidhaaho dowlat almuwaatina, waxaa carabiga lagu yidhaaho dowladda qofka muwaadinka ah uu leeyahay. Waxaan rabaa in yar inaad idinkaga taabto hogaamiyaha aan leeyahay haddaan la helin waxba inoo suurtoobi maayaan, oo waxa waxaynoo ka ba'een waa hogaamiye xumanimada. Cabirkiisa halbeeg buu leeyahay, halbeegiisaan idiin sheegaya, wax yar idinkaga taabanayaa, waa idin xasuusinayaa, waa wada taqaaniin, waayo culumta islaamiga ah iyo culumta dunyawiga ah labadaba way ku jirtaa leadershipku. Waxaa ka mid ah qofka hogaamiyaha ah waa inuu leeyahay calaamad lagu yaqaan ama uu ku caanbaxay oo dad iyo dal jacayl ah. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad people centered. Qofkaasi waa inuu dadka iyo dalka ka jecel yahay naftiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisa. Arrintaa iyada ah waxaa lagu dhigaa cilmiyada akademiga ah, laakiin markaa qur-aanka akhrisid laba aayadood baan soo qaadanaya oo caddaynaysa arrintaa, oo labadaba nebiga loogu muxuu ahaa lagu yidhi alayh salatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala mukhaatiban lirasuulihi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay oo nabigiisa la hadlaayo wuxuu ku yidhi aayad qur'aana: walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad nin qalbi adag tahay oo dadka ku ad adag, dadku waa kaa carari lahaayeen adoo nebiga xataa. Marka dadka waad jeceshahay wey, sababta lagu raacayna waa sidaas. Waxay aayadda kale leedahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaa waxay leedahay waxaad tihiin dad, waxaad tahay Nebi Maxamedow nin dadkiisa jecel oo raxiim u ah mu'miniinta, sidaa awgeed baad muxuu ahaa ku mutaysatay in lagu raaco. Yacni Ilaahay halkaa wuxuu caddaynayaa haddaan sidaa loo abuurin inuusan nebi ahaadeen ama dadkuwa raaceen. Hadda waa Ilahay nebiga ka dhigay. Marka waa caddahay. Anugu waxaan ku qaatay Master of Business Administration, MBA baan ku qaatay. Leadershipka waxaa ugu horeeya qofku inuu dadka jecel yahay iyo dalkiisa. Waxaa ku xigta ba aragti dheer inuu leeyahay, vision, inuu meesha loo socdo uu yaqaano 20-ka sano soo socota, inuu inta yarta ah oo ku wareegsan ama qoyskiisa ah ama qabiilkiisa ah uu ka shisheeyo oo dadka oo dhan u arko inay qoyskiisa yihiin. Inuu isku kalsoon yahay, kalsooni inuu qabo, inuu xeeldheere aqooneed ku xeel dheer yahay aqoon iyo waayo aragnimo, inuu caadil yahay, Alla ka cabsi leh hadduu muslim yahay, inuu go-aan leeyahay, decision making theory, go-aan inuu leeyahay, go-aankaas la tashi kadib, inuu dadka la tashado wey, haddii kale dictator buu noqonaya. Howlkarnimo iyo firfircooni inuu leeyahay. Waa tiro badan yihiin, laakiin intaasaan ku daynayaa. Hoggaan aan intaas lahayn ha dooranina. Haddaad doorataan waa jugjug meeshaada joog, khatar baan gelaynaa, halkeennii baynu istaagnaanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo jeediyo hadallo koo kooban oo halkudhegyaha xildhibaano oo aan idin xasuusinayo dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan. Waxaa ugu horeysa dhibaatada, laba dhibaato waaweyn baana haysta. Mid waxa weeye midda insaanku abuuray, annagu gacmaheenna middaan ku samaysanay, iyo midda Ilaahay keenay. Middaan gacmaheenna ku samaysanay waxaa ugu xun oo ugu daran isdilkaan isdilayno. Waa in dib u heshiisiin la galaa. Waxaan rabaa dowladda aan madaxda u noqon doono wadahadal inay ka bilowdo Somaliland, gobollada waqooyi, inay wadahadalkii soo celiso, si dhabana loo wada hadlo, Soomaaliya inaysan kala maarmin. Ahlu Sunna oo dowladda ka go-an wadahadal baan la gelaynaa.
Dhallinyarada iyada la habaabiyey ee Shabaabna wadahadal baan la gelaynaa. Wixii ogol, waxaan ogolayna shacbiga Soomaaliyeed baa iska celinaya. Dhiig dambe oo Soomaaliyeed ma rabno. Waan ku dhiiranayaa arrintaas. Carruurtayadii weeye. Waxaa suurtooda injineerka ugu fiicnaa ninkii noqon lahaa in la dilay ama isagu wax dilay oo mujrim noqday. Waxaa suurtooda takhtarkii ugu fiicnaan lahaa Soomaaliya in uu noqday ninka la habaabiyey. Waana ogtihiin. Waa dhaqan ceshanaynaa, wixiina diidana waa iska dhicinayna. Yeeli mayno ajnabi inuu nagu hayo cycle aan dhammaanayn oo isdila oo mu'aamaro ah. Yeeli mayno ciidan shisheeye inaan ka magan gallo cadow annaga dhexdeenna ah oo aanu xallin karno. Waxaan rabaa, xildhibaano, inaad xasuusataan wax yar barakacayaasha, qaxootiga, kuwa badda ku daadanaya, abaaraha kuwa ay ku dhaceen, abaartaasoo xiiro xiiro ah. Waxaan idiin sheegayaa, abaarta waxaa noogu darsantay labada webi waa go-an yihiin, wax kalena maaha. Elninio iyo Niniyaa jirta, Elniniyada iyo Laniniyaa jirta. Elniniyada effectigeedu sanadkan ama saameynteedu Soomaaliya ay u badan tahay. Dowladaha dariska ah oo biyuhu nooga yimaadaan sida Etoobiya oo kale, roob waa ka daayay, laakiin biyihii waa la leexsaday. Ogaada, Soomaaliya waa sii dhimanaysaa. Sidaa darteed baa labada webiba biyo la-aan ay yihiin. Khatar baynu ku jiraa. Shuruucda caalamka u degsan, international conventions, dowladaha biyuhu ka yimaadaan iyo dowladaha ay maraan way isku xuquuq. Qofkii taabta waa dembiile caalamiya. Wax ka hadlayaa ma jiraan. Dowladdii ka hadli lahayd waa maqanta, hoggaankii ka hadli lahaa waa maqan yahay. Waa walaalaheen, waa run, shacbiga Etoobiya, shacbiga Kenya, shacbiga Jabuuti walaalaheen wey, laakiin dowladaha ka dhisan Kenya iyo Etoobiya uma dhaqmaan daris wanaag, kuma dhaqmaan. Waxaan doonaynaa faraha inay nagala baxaan. Waxaan la soconnaa haddeeroo aan joogno inay ku dhex jiraan, lobby ka dhex samaynayaan qofkii la dooran lahaa. Ma yeelayno dad dambe inay noo magacaabaan, annagaa isu magacaabanayno. Shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh hoggaanka, ma laha iyagu. Faraha naga qaadeen. Hadday naga qaadi waayaan, dowlad la-aantaan ku dhib badanna. Haddaan dowlad noqonno, dan baa ugu jirta iyaga, waayo markaas dee waa la xisaabtamaya, shuruuc baa qabanaysa. Laakiin markaanaan dowlad lahayn, free baan waxaan rabnaan samaynaynaa. Ogaada, ha ogaadeen taas, ha ku talagaleen, ha noo dhaafeen dadka yaga, ha noo dhaafeen dalka yaga. Duulaan kuma ahin, ha naga daayeen dibindaabyada. Wallaahi baysan Soomaali baabi'in karin. Waaya, waxaanu leenahay waxaan nala ku baabi'in karin. Waan dhaartay, Soomaali baabi'in karaan baana. Ma taqaani sababta? Waxaa weeye, waxaa jira laba nooc baa jira: dowlad, state waxa loo yaqaano, iyo umma, dad, nation. Nationku Ilaah baa sameeyey, waxaa la yidhahdaa waa God made ama ummaddu. Dowlad dadkaa samaysta, ummado kala duwan, isku luqadaan ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn baa samaysta. Markay rabtay bilaabataa, markay rabtay baaba'daa. Laakiin nationku ma baabi'i karo, waayo waxaa ka dhexeeya waxa weeye waxaan bini aadan samayn weeye, Ilaahay sameeyey. Annagu tusaale markaan siiyo, dowladaha Africa waxaa gumaystay Ingiriis, Talyaani, Faransiis, Burtuqiis.
Annaga saddex dowladood waxay gumaysato isugu tagtay annagaa jira, haddana shan loo qaybiyey oo dowladda darisa lagu daray. Kuwa kale oo aan saa loo gelina, hal dowlad Ingiriiskao kalea maalan gumaystay ama Faransiiskaa gumaystay, afkii Faransiiskana waa ku hadlaan, dhaqankiisiina waa qaateen. Annagu ka gar ka gar hal af baan ku hadalnaa. Bal carabti Gaarisa tag, Jigjiga tag, Jabuuti tag, maxaa lagu hadlaa? Diinta Islaamka, af Soomaali, dhaqan, macawis, soo ma baa la qaataa iyo diric gabrahan. Nalama jebin karo, laakiin waa nala goyn karaa. Waqtigaa iga dhamaaday. Markaan lugooyada garannana waa kacnaa, sidii maroodigii baanuna u kacnaa. Ha ogaadee cadow waa yahay. Waxaan rabaa inaan ballanqaadkan soo jeediyo hortiinna iyo Ilaahay hortiisa. Waxaan rabaa dowlad dadkeeda qowsaar u ah, mulkiilaha runtaahina uu yahay dadka ee dowladdu. Dowladnimada ogaada, dowladdu waa dadka, xukuumaddu weeye waxa kale. Dadka ayaa iskale dowladnimada. Haddaysan lahayn, maxaanu u aadno ninkii qofkiiba 51 qof usoo doorato? Maanu annagu ismagacuuno? Waa inaad garataan taas. Waxaan rabaa dowlad ku dhaqanta dastuurka iyo xeerka ummaddu leedahay, si xarfiyana ugu dhaqanta. Waayo dowladaha xumaado waxay u xumaadaan waxa lagu heshiiyey bay ka boodaan. Annagu ma akrinaba. Dabcan madaxweynaha shaqadiisa ugu horreysaa waxa weeye ilaalinta dastuurkaas. Waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurkaa ilaaliyo inta aan ku leeyahay dastuurka. Inta warqadda goostoo musawirtaa waxaan ku dhegsanayaa qolka jiifka, musqusha, baabuurka albaabkiisa, si aanan u iloobin, si madaxweynihii ra'iisul wasaaradda ma aysan isugu dhicin. Saasaan yeelaya, xarfiyan baan ugu dhaqmaya haddaa la. Waxaan rabaa dowlad u naxariisata dadkeeda inay noqoto. Waxaan rabaa dowlad kaga dayata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebigeenna iyo naxariista korkiisa ha ahaato, xurmada iyo xeer dhowrista. Dowlad Abubakar Sidiiq kaga dayata deeqda iyo daacadnimada. Dowlad Cismaan bin Cafaan kaga dayata deeqda iyo muxuu ahaa iyo daacadnimada. Dowlad kaga dayata cadaaladda iyo haladayga Cumar ibn Khadaab. Dowlad cilmiga iyo xikmadda kaga dayata Caliy bn Abi Taalib, kortood naxariistii nabadgelyo korkooda ha ahaato. Dowlad kaga dayata teknolojiyada iyo casriga dowladaha caalamka ee ku horumaray teknolojiyaddaas iyo casriga iyo culumta. Waxaan rabaa dowlad ciidankeedu yahay ciidan tababaran, taya leh, xuquuqdiisa hela, waajibaadkiisana ka baxa. Ciidankaasoo isugu jira kan amniga iyo kan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan tababarkiisa iyo qalabkiisuba ay diyaar u yihiin. Ciidan mushaharkiisa hela bishu markay dhammaato. Ciidan daawadiisa hela. Ciidan daryeelka qoyskiisa hela, isaguna waajibkiisa ka baxa, ee aan ahayn ciidan beeleed. Waa isku dhafaynaa ciidanka Soomaaliyeed, mid baanu ka dhigaynaa, hal talis baanu yeelanaya. Dowlad khayraadka dalkeeda ilaalisa ugana faa'iidaysa dadka degaanka, environmentiga Soomaaliya oo aad iyo aad u hallaabay oo aynaan dareemayn, waayo dadkii baa dhibaataysan, laakiin environmentiga dhibtaan gaadhsiinay yaa ka daran. Waxaad arkaysaa xoolo cunaya bac, cunaya bac iyo kartoon. Environmentiga Soomaaliya waa la destroy gareeyey, waa la burburiyey, waanu soo celinaynaa haddaa la idmo, bad iyo biriba. Dowlad dunida iyo dariskaba xiriir wanaagsan la yeelata oo isu dheelatiran, Ee tan lagu jiifo iyada aysan ahayn, ee tan dabadhilifkaa iyada aysan ahayn. Taas baan rajaynayaa inay noqoto. Ugu dambaystii, xildhibaan, haddaad nabad doonaysid, dalkaagana u doonaysid, idooro. Nolol haddaad doonaysidna idooro. Waxaan kuu sheegayaa saddex nooc baanu u sharaxanahay dadka sharaxan: idooro aan ku dile, idooro aan ku dayace iyo idooro aan ku daryeele. Anugu kuwaa dhammaana. Waa mahadsantihin.